Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalaha sharafta badan ee ku xiran janalkeena caafimaadka ee Caafimaad Janal. Waxaad inooga barateen barnaamijyo caafimaad oo kala duwan dhinac walbay ahaataba. Maanta wuxuu topic-geena ama mowduuceena aan diiradda ku saari doonaa dhuusada badan. Dhuusada badan maxaa keeno? Dhuusadu ma cudur baa? Sideena isaga yareyn kartaa? Dhammaan waxaad ku ogaan doontaa fiidiyowgan ee dhammayso. Balse intaan u gudagelin, haddii ay tahay markii aad kuugu horreysay eed arkayso, subscribe-ka inoo saar, gambaleelkana furo si aad u noqoto daawadaha u horeeyo. Haddii aad horey noola joogtayna waa mahadsan tahay. Like-ta iyo commentiga inoo saar, waa inoo dhiirigelin. Dhuusadu waa wax si dabiici ah u yimaado iyadoo aynan tilmaameynin cudur, laakiin waxay noqon kartaa mid xadkabax ah oo qofka u keeni karta walwal iyo yaxyax, khaas ahaan markuu dad la joogo. Dhuusada waa wax iska dabiici ah, marmarka qaar ayadoon cudur tilmaameyn ayay imaataa, laakiin waxay kugu noqon kartaa mid uu qofku ku dareemo walwal iyo yaxyax, gaar ahaan markii uu dadka la joogo, oo qof jecel ma jiro asoo dad ku dhex jira inay ka timaado. Dadku way ku kala duwan yihiin inta jeer ay dhuusaan maalintii. Mana jirto go'aan oo la rabo qofka in aysan dhuusadiisa ka yaraanin amaba ay ka badan. Haddaba, maxaa keena dhuusada caadiga ah? Qofka markuu laqayo biyaha, cunnada ama calyada, waxaa badiyaaba soo raaca hawo. Hawadaas waxay ku aruurtaa caloosha iyo mindhicirada. Markay caloosha cunnada shiidaysana waxay samaysaa hawo. Hawadaas ku timid labada siba ama labada qaabba wuxuu jirku u baahan yahay in uu iska saaro. Sidaas ayayna ku timaadaa dhuusada. Haddaba, in uu qofka dhuuso wax dabiici ah oo caafimaadka qofka ku jiro waaye oo wax dhiba ma laha. Marmarka qaarse waxaa dhacda in aadan dareemin dhuusa in ay kaa timid, maadaama ay aad u yaraan karto oo aysan cod samayneyn, wax urna aysan lahayn marmarka qaar. Qasab ma aha in dhuusadu aysan urin. Dhuusooyinka qaar way uri karaan haddii ay ka dhashaan cunnada aad cuntay in ay ku jiraan wax dhuusada uriya, sida maadada silfarka loo yaqaano. Haddaba, haddaan soo ogaanay midda dabiiciga ah ama midda caafimaadka ah ama midda caadiga ah, dhuusada badan maxaa keena? Dhuusada badan waxay ka timaadaa dhowr xaaladood oo kala ah. 1, adigoo liqa ama cuno hawo aad u badan, ha kuu soo raacdo cunto ama si kalaba. Adigoo cuno cunno caloosha aysan shiidi karin, ama adigoo qaba cillad dheefshiid. 3, in ay jirto cillad ku dhacda caloosha ama mindhicirada, sida cudurka gaaska iyo mindhicirado kacsan. Intaaba waxay keeni karaan qofka riixdiisa ama hawadiisa in ay badato. Haddaba, qofkan goorme ayay muhiim u tahay inuu dhakhtar la kulmo? Haddii ay dhuusadiisa xadkabax noqoto ama hadduu isdhaho qofkan allaylehe dhakhtar ayaa u baahan tahay. Goorme ayuu qofka u baahan yahay inuu dhakhtar la kulmo? Inkastoo aysan jirin tiro la isku ogyahay amaba la isku raacsan yahay oo haddii ay dhuusadu ka badato ay muhiim tahay inaad dhakhtar aragtid, laakiin haddii aad isku aragto waxyaabahan soo socdo, dhakhtarkaaga la xiriir. 1, dhuuso la socoto calool majiir ama dibiro ama daaco badan ama caloosha oo shanqarayso. Haddaad isku aragto, dhakhtarkaaga la xiriir. 2, dhuuso la socoto shuban ama calool fadhi.
3, dhuuso la socoto in saxarada uusan qofka ceshan karin. 4, dhuuso la socoto saxaro dhiig. Iyo midda ugu dambeyso shanaad oo ah dhuuso la socoto qandho, matag, kala goysi xanuun iyo qarqaryo. Shantaas shay haddii aad isku aragto, waxaa muhiim kuu ah in aad la xiriirto dhakhtar si laguu baaro oo cilada meeshay ka jirto loo ogaado. Haddaba, maxaa lagu yareeyaa dhuusada? Haddii aysan dhuusadaadu badan tahay, wax calaamado kale oo xanuunna aad lahayn, waxaad sameyn kartaa tallaabooyinkan soo socdo si aad u yareyso. Haddii aadan cudur kale qabin, dhib kalena ay qabin, dhuusadaaduna ay badan tahay, wax calaamado xanuun kalena aysan kuu raacsanayn, waxaad sameyn kartaa tallaabooyinkan soo socda si aad isaga yareyso. Marka hore, ka fogow cuntooyinka dhuusada badan keena sida caanaha, baradhada, baastada, qamadiga, mooska, tufaaxa cayriinka ah, cabitaanada aashitada leh, looska, basasha, barbarooniga iyo cabitaanka warshadaysan. Cuntooyinkan waa cuntooyin aasaas ah oo cuntooyin layska dayn kara ma aha, laakiin iska yaree. Waa inaad ka fogaataa isticmaalka xanjada iyo nacnaca. Sidoo kale, in aad cunada si aayara u cuntid. Dad badan waxaa jira cuntada markay cunayaan boobsiiyaan. Sidaas lama rabo. Cuntada waa in aad si tartiiba u cuntaa si ay riixdaada u yaraato. Cuntada tartiib waa inaad u cuntaa. Iyo markaad cuntada cunto in aadan horay ka jiifan, in aad dhaqdhaqaaq yar samayso amaba aad fadhiso ama wax kala samey, laakiin isla markii aad cuntada cuntay waa in aadan horay ka seexanin. Iyo in aad samayso jimicsi joogto ah. Maxaa yeelay qofka hadduu jimicsi sameeyo, energy badan ayaa ka baxaya jirkiisa, hawadii iyo wixii loo baahnayn dhan way ka baxayaan. Qofka waa in uu jimicsi joogto ah sameeyo. Sidoo kale, in aad ka fogaato dharagta badan iyo inaadan cunada iyo biyaha isku cabin. Dad waxaa jiraan saddexda qeyb ee caloosha loogu talagalay ee ah hawada iyo biyaha iyo cuntada aanan calooshooda jadwalkaas u sameysnayn, oo keliya hadafkooda uu yahay in ay dhargaan oo calooshooda badarka ka buuxiyaan. Taasi waxay kuu keeni kartaa xaalado caafimaad oo aada halis u ah. Sidoo kale, biyaha waxaa la rabaa cuntada ka hor inaa cabtid amaba cuntada kadib inaa cabtid, laakiin ma aha isla markii aad cuntada cunaysay in aad hal marna cuntadii cunto, hal marna aad biyihii cabto. Sidaasna lama rabo. Arrintaasna waa inaad ka fogaataa si ay u yaraato riixdaada ama dhuusadaada. Waan filayaa in aad ka faa-iideysan doontaan insha Allah. Walaalaha qaaliga ah, waad mahadsantihiin. Videoga like inoo saara, inoo share gareeya, wixii tala iyo tusaalena qeybta commentiga inoogu qora. Wa fii amaanillaah, wassalaamu calaykum.